Soo dhawaad asxaabta, channel subscribe dhaaf, video like saaro, muuqaalka share garee. Kulamada horyaalka Premier League laga ciyaari doono caawada, kulamada dhan 4 saac bay soo galgaleen, inkastoo kuwa qaarna ay 5 saac soo geli doonaan. Horyaalka Premier League haddaan ku hormarno kulamada laga ciyaaraya, Arsenal iyadana ciyaari doonto. Arsenal oo hogaamiyaasha Premier League ayaa ciyaari doonto. Horta Arsenal hogaanka iyada weysa horyaalka Premier League, 30 dhibcood bay ku haysaa. Ma Arsenal baa kobteeda la gashan karaa? Ma cimaamada Arsenal baa la haysaa? Mikel Arteta iyo wiilashiisa cimaamadooda lama haysan karo. Hogaamiyaasha Premier League ma libaaxyada ma Arsenal oo kale? War Arsenal banaankay ku dhacday, waa way baneysatay, ayaa u bixi kara waa Arsenal. Horta inkastoo kooxda Brentford iskala ciyaareyso, koox dhib badan ay tahay, inkastoo koox dhib badan ay la ciyaareyso, waan arki doonaa haddii guuleysato caawa. Marka Arsenal waa dee koox banaankeed ku dhacday oo dee xilli ciyaareedka sanka haysataa, sanka horyaalka. Marka Arsenal kulan bay ciyaartay, koox weyn la ciyaartay, meel bay iska saartay. Chelsea baa ugu dambeysay bareejo. Chelsea waa aragtay intay ku dhigeen oo dee bareejo la galeen. Koox walbo weyn Arsenal dhibic bay ka qaadanaysaa, tii garaaci karto way garaacaysaa, ilmahay madax ka mari karto way ka maraysaa. Marka Mikel Arteta iyo wiilashiisa jawiga u degan, inkastoo kooxihii kale qaarkood ay ka wareysan tahay. Dee Chelsea hadda loo hooyo, dee waa uu Chelsea hadda dhahoyo Arsenal baa bareejo la gashay, iyadana kobteeda lama gashan karo. Marka Arsenal waxaan u arkaa kulankan inay badi doonto caawa reer Arsenal, inkastoo ciyaartiina dhafar ay tahay, xilli dee 4 saac ciyaarta soo galayso, kuwa qaar xataa 5 saac baasmi doonaan, kulamada badanaa 4 saac hadday soo geli doonaan. Marka waa kaa dee Arsenal ciyaari doonto, waa arki doonaa hadday badiso. Dhanka kale dee iyadana waxaa ciyaari doonta Aston Villa, iyadana ciyaareyso. Chelsea iyadana waa ciyaareysaa. Chelsea iyadana waa ciyaari doontaa, Leeds United bay la ciyaari doontaa. Kuna ka horeeya dee inkastoo noqon doono Wolves iyadana ciyaari doonto, Aston Villa ay la ciyaari doonto kooxda Brentford, kooxda dhibka badan. Aston Villa kulanka ay Brentford ciyaari doonaan, waxaan u arkaa inay kooxda dee Aston Villa garaaci karo, laga badi karo. Kulmadaas baa la ciyaarayaa. Chelsea soo saadaaliya. Chelsea Leeds waxaan is leeyahay dee way garaacaysaa, wayna ka badinaysaa. Marka taageerayaasha Chelsea waan arki doonaa idinkan haddaa badisaan. Liverpool baa soo hartay. Liverpool baa soo hartay. Cali Waraabe bay joogaan sideedaad. Waree Liverpool intaa link soo habaaray, inkaarta intay inkaga timid, intee leen ka soo habaaray, maxaa lili soo akhriyay, way isla duu yaaban yahay. Sideedaad bay fadhiyaan ciddii awal 11aad ku ogaa ayagoo Manchester ka xageeyay, hadda sideedaad bay fadhiyaan. Caawadana 5 saac bay ciyaari doonaan. Liverpool caawada ilmaha hadday ka adkaaweyso way ku daysay. Liverpool dee u soo xilli sanadkan xilli ciyaareedkan waxaan u maleynayaa afar sarax inay waayaan. Indhaa u jeedo Liverpool shay arki jirnay maaha tan. Ma garoonkii dee Anfield baa waxaa loogu duugay cidda xaa qaldan, mise xeradooda tababarka wax yar loo cidda xoogaa maa lagu taabto, waa yaabanaaniye. Koox yar sidee la ciyaaraan waa la garaacaa, two haddii la ciyaaraan waa la garaacaa, horey gadaal loo maraa. Marka Liverpool waa arki doonaa ayadana caawa hadday badiso, inkastoo kulan bay Liverpool ciyaari doonto lisleeyahay iyadaa la garaacaya, sidii loo garaacayaaba laga quustaba. War Wolves aa garaacayso, koox walbo yar way garaacay, two weyn ku aado meel laga soo habaara kaala sheeg. Reer Liverpoolow, haddaa badi weysiin caawa, haddaa badi weysiin magaalka ka xarooda, meesha koox kuma haysaan. Waxaadna dhibtaan, waxaadna hor ordaan, waxaad dee faan noo faantaanba waa kaa maanta inay haysato. Reer Manchester adinkaaba ka daranba, Manchester United aaba roomba, Liverpool baaba daran. Sidaa arkaysay dee ka qasneed xil ciyaareedkooda ku qoslayseen. Nin walba waa maalintiisa, adinka inay haysataa minaa baxsanaysiin iyo minaa iska daynaysiin, waa arki doonaa caawa haddaa badisaan. Dhanka kale iyadan Real baa ciyaari doonto. Dee Real fadhi uma yaal, Barca xal badisay, kooxda la xifaaltamaysa waa badisay, inkastoo kulankan isleeyahay Real iyada badinayso. Marka kulamaas baa la ciyaaraya, kulamo kale lama ciyaarayo. Muuqaalka meel dheer gaarsiiya asxaabta. Bye bye baan leeyahay.